Kulanti wacan, dabaaldegyo iyo farxad ayaa hareysay magaalada Gaza tan iyo xalay. Daawadayaal, aynu soo wada dhaweyno dabaaldegaasi usoo hoyatay shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa guuleystay shacabka reer Falastiin, sidoo kale waxaa guuleystay kooxdii Xamaas ee muddada 2da sano ka badan u dhabar adeegay in ay meel iska saaraan Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada Israel oo wada jira. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Israel saddex guuto oo ka mid ah waxaa la arkay iyaga oo kasii baxaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey dhaqangalka heshiiska xabad joojinta ee magaalada Sharmasheekh lagu saxiixay ayaan idin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu aadi doonaa magaalada Sharmasheekh maalinta Axadda ah. Wararkii ugu dambeeyey dhammaan ee dhinacaya Bariga Dhexe ayaan idin soo gudbin doonaa. Waxaa dhabooway riyadii uu qabay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ahayd in ay shacabka reer Falastiin ay xuriyad iyo nabadda ay ku noolaadaan. Sidoo kale waxaa rumoobay in dhabarjab iyo khasaaro iyo halaagba uu u sugnaaday dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale tiimka uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, halkan waa channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, subscribe saaro oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho macluumaadka iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag, intiinay habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 9 Oktoobar 2025. Waa maalin weyn, waa maalin shacabka reer Falastiin ay dabaaldegyo ay isla dhacayaan magaalada Gaza. Guul ayaana usoo hoyatay. Xalay waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin dhaqangeli doonta, kaa oo ay damaanad ay ka yihiin wadamada Qatar, Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo dowladda dalka Mareykanka. Xabad joojintaasi oo u dhexeysa dhinacyada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israel. Markii lagu dhawaaqay in heshiiskaasi la gaaray, ay dhinacyadu ay saxiixeen, durbaba waxaa isqabsaday dabaaldegyo iyo sidoo kale farxad oo ay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Gaza, ay dareemayaan. Magaaladani oo shacabkeedii intii ugu badneedba la xasuuqay oo loo meeldayin iyo gaboodfal aanan indhala-aana loogu geystay magaaladaasi, oo haweenkii, dadkii da-da ahaa iyo sidoo kale caruurtiiba ay Israel hub noocyihii ugu dambeeyey ay ku gumaaday. Maanta waxa ay ka guuleysteen cadowgaasi issoo bahisay oo ay Israel iyo Mareykanka iyo hub waliba oo nooc waliba lagu tijaabiyey magaaladaasi. Maanta iyagii dulqaatay muddadaasi 2da sano ah ayaa guuleystay oo guusha kor ayuu ka dhigay gacantoodii Alle. Waxaa sidoo kale guuleystay kooxda Xamaas oo iyadu muddadaasi 2da sano ahayd khasaare xoogan iyo jabba gaarsiisay ciidamadii Israel ee indhala-aanta iyagu galay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israel oo ay u maaro waayeen wadamada caalamka sidii ay u hayeen cambaareyn iyo sidoo kale xayiraado iyo inay xidhiirka ay u jiraan, keliya waxaa ka awood badiyey koox iyagu xaq u dirir ah oo dhulkoodii daafacanaya oo aan ka badnayn 20,000 oo dagaalyahan, kuwaas oo godadka hoostiisa uga soo baxayay dhinaca ciidamada Israel. Guushaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay tahay mid midhahooda ay guranayaan maanta shacabka ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, kuwaasi oo u dhabar adeegay inaysan dhiibin magaaladoodii iyo sidoo kale in ay garab istaageen kooxaha xaqudirarka ee iyagu ka dagaalamaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Shacabka qaarkood waxaa lagu qasbi rabay in ay magaaladaasi ay ka qaxaan, lacag ay ku bedeshaan, wax weliba ay noqotona waxa ay diideen in ay ka doorbidaan in ay ku shahiidaan magaaladooda Gaza ay iyagu ay ku dhasheen. Magaaladan suxufiyiin badan ayay waayeen oo ka badan 200 oo qof oo suxufi ah oo Falastiiniyiin iyo kuwo kale oo caalami ah oo u kala shaqaynayay wakaalado iyo sidoo kale kanaalo ay ugu weyn tahay Aljaziira. Magaaladan dhibaatada ay soo martay waxaa qayb ka ah in dhismooyinkeedii waaweynaa ee lagu yaqiinay iyo masaajidiiba Israel si isku mid ah ay dhulka ay u dhigtay. Taas ma aysan sababin in ay niyad jabaan kooxaha muqaawamada ee xaqudirarka ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Ugu dambeyn hogaamiyahoodii haddii la dilay.
Iyo sidoo kale hogaamiyaal badan oo ay lahaayeen, maanta iyagii ayaa yeeshay gacantii ugu sareysay ee guusha magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxay ku tusaysaa marka shacab ay ku dagaalamaan dhul ay iyagu ay leeyihiin ayna u dhasheen. Waa hagaag, markan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo magaalada Sharmasheekh iyo sidoo kale qodobada ku soo arooray heshiiska la wada saxiixay. Wararkii ugu dambeeyey kanaalka Aljaziira ay qoreyso oo kale haddii aynu fiirino, kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu tilmaamayaa in caawa 9-ka ay dhaqangeli doonto xabajoojinta magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay jirto warar soo baxaya in heshiiskaasi dhamaystirkiisa duurnimada maanta ay dhici doonto oo ay dhinacyadu ay saxiixi doonaan. Sawiradu waxa ay soo qabanayeen madaxa sirdoon ee dalka Turkiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo sidoo kale madax kale oo iyagu uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Sisi. Dhammaan waxaa xoogga laisugu geeyey sidii hal mar loo wada shaacin lahaa looguna guuleysan lahaa qodobada heshiiska ee Xamaas iyo sidoo kale Israel ay wada qoreen ama ay wada saxiixeen. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo isagu shir jaraa-ida qabtay, waxaa la arkayay isaga oo ku dhawaaqaya amaba sheegaya in waxa ka dhacay magaalada Sharmasheekh ay yihiin wax wanaagsan, miro dhalna ay noqdeen. Waxaana uu tilmaamay in wasiirkiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Marco Rubio uu ka codsaday in uu tago dhinaca iyo Bariga Dhexe. Sidaas darteed waxaan sameyn doonaa, ayuu yidhi, inaan booqdo maalinta Axadda ah Bariga Dhexe, inkastoo maalinta Jumcada la shaaciyey in uu mari doono caafimaad sanadla ah uu sanadkiiba mar uu maro madaxweynaha waddankaasi Mareykanka. Donald Trump ayaa waxa uu si aad ah ugu cadaadiyey Israel in ay aqbasho xabajoojintaasi. Kulan deg deg ah ayaa ka socda magaalada Tel Aviv oo laisugu yeeray golaha xukuumadda ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu si uu uga dhaadhiciyo heshiiskaasi iyo dhaqangalkeedii. Dhinacyo Gaza, daawadayaal, haddii dib aynu ugu laabanno, gawaari waaweyn oo kuwa gaashaaman ee dagaalka iyo taangiyadoodii oo ilaa iyo saddex guuto oo ciidamada Israa'iila ayaa lagu soo waramayaa in la arkayay iyagoo magaalada isaga baxaya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida heshiiska uu xusayo, 53% ciidamadiisa waxa ay kusii sugnaan doonaan magaalada Gaza ilaa iyo ay ka dhaqangeli doonto si guudba heshiiskaasi. Heshiiska waxa uu xusayaa 72-ka saacadood ee soo aadan in Xamaas ay diyaariso wareejinta meydadka iyo dadka lahaystayaasha ay gacanta ay ku hayso inay wareejiso, halka ay Israel ay soo wareejin doonto 2000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu wareejinayo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta amaba in ay xorriyadooda dib ay u helaan. Waxaa ku jira sidoo kale 250 ruux oo iyagu xukuno ad adag ku wajahayay xabsiyada ku yaala dhinaca Israel, kuwaasoo dib u heli doona xorriyadoodii. Xamaas miiska waxa ay soo saartay, sidaan warbixinadeena hore idinkugu sheegnay, ilaa iyo lix hogaamiye oo iyagu muhiim u ah kooxaha muqaawamada. Marwan Albarquuthi iyo Axmed Saadaad ayaa iyagu ka mid ah, kuwaasoo la leeyahay qeyb ayay ka noqon doonaan tirada horudhaca ah oo ay Israel laga doonayo inay soo dayso. Waase la arki doonaa heshiiskan dhaqangalkiisa iyo sidoo kale sida Israel ay uga dhabayso. Wixii warar iyo sidoo kale warbixino ay kusoo kordhay arrimahaasi, daawadayaal, gadaal iyo muuqaaladeeni ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada maanta Gaza sida ay u faraxsan yihiin shacabka, qaybta hoose ee faalada ah ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa madax badan oo caalamka ayaa iyagu waxay si aadaha ay usoo dhaweeyeen xabad joojinta laga gaaray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa si toosa loo taabanayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo isaguna leeyahay mid ka mid ah riyooyinkiisii ee dhinaca Falastiin ayaa rumoobay. Waxa uu mar walba uu hami jiray, ayaa la yidhi, in magaaladani ay noqoto magaalo xasiloon oo dagaalka ka caagan. Hadda waxa ay noqotay, ayaa la yidhi, riyo rimowday, waxaana ay si aada sirdoonka dalka Turkiga ay uga qayb qaateen, ayaa la yidhi, sidii Xamaas loogu qancin lahaa in heshiiskaasi ay la saxiixdaan dhinacayo Israa'iil. Dowladda dalka Turkiga waxa uu madaxweynaha waddankaasi Erdogan iyo madaxweynaha Mareykanka bishii Sebtembar ay si gaara ay uga wada hadleen sidii Xamaas shuruudaha qaar ay uga soo dabci lahayd ama tanasulaad ay uga sameyn lahayd. Madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale madaxdiisii sirdoon ayaa si weyn waxay ugu cadaadiyeen kooxda Xamaas in ay aqbasho shuruudaha iyo soo jeedinta Trump uu soo jeediyey. Taas waxa ay ka dhiganta, ayaa layidhi, maanta in ay hoog iyo sidoo kale dhabarjab iyo khasaaraba ay taagan yihiin Israel oo aan ognahay ciidamadii ugu tirada badnayd in ay geeyeen magaaladaasi Gaza ayna guuldaro ay kala soo laabteen. Sidoo kale Siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee lagu damacsanaa in lagu jebiyo amaba lagu majaxaabiyo heshiiska xabajoojinta jiida Gaza iyaduna waa ay fashilantay, taa oo guul u noqotay ayaa layidhi shacabka reer Falastiin iyo dhammaan cid weliba oo garab taagneyd magaalada Gaza iyo sidoo kale shacabkeedii. Daawadayaal, wixii aragtay fikiraaraha qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi doontaan. Haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan subscribe saaro muuqaalkan iyo sidoo kale janaalkaba sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.